Hadda istaakfurlaadii reer magaalkana maaha taas. Inaad tiraa istakfurlah, istakfurlah. Haweeney buu sii eegayaa cawradeeda, dariiqu fadhiya, istakfurlah, istakfurlah buu leeyahay. Maxay tari taas? Wax alli ale waxay qaban ma jirto. Ma istakfurlaadaaba? Halkan buu iska fadhiyaayo, intuu barjaynayo oo iska qayilayo uu tigaaddii xoolaha ugu tegey. Alla baalkaasi dhib badanaa, muxuu ayaan darrayna baday. Ayuu halkan fadhiyaayo. Markaasaa masaajidkii oo la eedaamaya la leeyahay "Allahu akbar, Allahu akbar." Markaasuu leeyahay "Xaq, Allahu akbar, Allahu akbar" buu leeyahay. Ma soo kacay masaajidkii? Ma yimid oo ma tukaday ninkii xaq Allahu akbar tahay? May, abadan. Markaasuu ku leeyahay weliba sheekadii waday buu ku leeyahay, wakaa inaan waxaan ku hadlayay run tahay, wakaa waa la eedaamay, ma maqlaysaa? Waa la eedaamay. Haddana halkii buu fadhiyaa, isagu halkii buu fadhiyaa. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaat wattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Ilahi wuxuu idhi intii fiicnayd iyo kuwa Ilaahay darajeeyey waxaa daba maray qolo salaadiina ka muruxsaday, shahawaadkoodiina isku dhiibay. Waxay geli doonaan jahannama buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naar kulul baa lagu shidi doonaa. Waadi naartu ka acuudu bilaysato ayaa la muquuri buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inna lilah, waa ayaan darra weeye. Istakfirullahdii ma aha reer magaalka mar labaad ma aha. Uu leeyihi war xantay naga daaya, war xaaraantay naga daaya, war dembigay naga daaya. Hadhowna uu leeyahay maxaanu samaynaa? Shaydaan baa nagu qaatay, iska keen, iska keen buu ku leeyahay. War maxaa dhacay? Shaydaan baa nagu qaatuu ku leeyahay. Tahliishii iyo tusbixii ma aha markuu meydi naga dhinto. Waxaa cajiib ah, meyd baa dhimanaya. Markuu dhinto ragga ugu qaylada badan "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah" waa beenaalayaasha aan tukan, kuwa aan tukan weeye. Kelmaddaan ka run ahayn, xaqiiqo kama aha. Way ugu qaylo badan yihiin, way ugu inay ugu alla kacabsi badan. Iska daa wax kale, adiga diinta ka shaqeeye kaala shaqayn diinta. Markaasuu ku leeyahay meydka waxaa loo qabtaa kan kale waxbuu daldalayaa, wuu shaqaynayaa, wax kastuu keeni, wax kastuu qabanaya. Markaasuu gigigigtahaya. Allahu akbar. Hadduu iimaanku kaa dhabiye, hadday taqwiya alla kacabsi inuun ay ku wado, muxuu salaadii u tukan waaya marka la iqaamo u sii fadhiyaa, halkii u fadhiyaa? Markaasaa wiilku xariifsan ah wuxuu dadka ka dhaadhicinaya inuu taambuug weyn xidho, inuu makhadado qurux badan helo. Waa hadhow halkuu kaga hadhi lahaa dadka tukanayuu sii samaynaya. Bal u fiirsa balaaska. Waa qofkan in janno la geeyuu rabay, in loo duceeyuu rabay. Waxyaalaha ka mida qofka u fudaydin waxaa ka mid ah shafaacada tukashadan ku tukanayno, istikfaartan u dalbayno, sadaqadan ula baxayno. Ilaahay baa qofkan waddada ku marinaya jidka siraad. In jidkii siraad walaalkan dhintay la mariyaa la rabaa iyo walaashan. Halkii jidka siraad laga marin lahaa, isagu wax kalubay nagu mashquuliyey. Wuxuu inoo diray makhadad meel la dhigo, taambuug meel lagu xidho, meel dadka wax kaluu inagu mashquuliye inoo diray. Bal hadda u fiirso, tasbiixdiina wuu ina garamariyey. Halkan buu la fadhiyaa, tahliil beenaad buu la fadhiyaa. Saasaan leenahay laa ilaaha ila Allah. Imisaad akhrideen laa ilaaha ila Allah buu leeyahy. War laa ilaaha ila Allah aan ahayn xaqiiqo dhab ah, qalbi nadiifa ka soo bixin, iimaan la socon, alla ka cabsi la socon, wallahi inaanay inaga soconayn. Markaad adigu taariku salaa tahay ee islaam miyaad ku jirtaa mise kuma jirta warkaa yahay, maxay tasbiixdiiyo dikrigeed ii rogtaa uu ii taraya aniga? Muxuu ii taraya aniga? Wax ikhwaani fillaah, kii dhintay baynu halkaynu arkayna, innagii baa su'ul khaatimo dul fadhinaa. Allaheenna intaan ka baqno nafeenna hagaajina. Ma aha istaakfurada la doonaya taa. Idan khaatimadeenna Ilaahay ha wanaajiya, ikhwaani fillaah. Ilaahay quluubteennana ha ka dhigo kuwa dikrigu uu qooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ikhwaani fillaah, ma rabo inaan dadka qaar mashaacirtooda inaan taataabto, ma rabo. Laakiin waxaa isweydiin leh, haddaad hadalkayga igu qoonsatid oo imaka ay ku dhibo, miyaanay ka dhib badnayn isagoo maalin kaloonad waxba qabsanayn uu ku dhibo hadalku imaka? Laakiin haddaad xisaabtantid, maxaad ku mashquulshantay weeye. Ikhwaani fillaah, dad baa iman doona aakhiro, bal u fiirso, iyagiyo wejiga ku socda, iyagiyo indhala, iyagiyo afka juuq ka odhanayn. Markaasaa weliba jahannama lagu holcinaya. Marka lagu riday jahanname bulbulbulbulbulbul odhanaysa, shidmaysa. Innaa lilah. Akhi fillaah, miyaanay ahayn ayaan darro inaad u sii dhaka weyntahay inaad u dhimatid kuwa inaad u dhimatood ka mid noqotid? Miyaanay ayaan darro ahayn inaad diyaar u tood isku diyaar garaysay inaad kuwaa noqotid? Waxaa Igu la yaab badnaa, nin baan idhi, "War tuko, Allahaaga ka boqoo tuko, salaadli'idu waa diin la'aan." Markaasuu yidhi, "May, may, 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 diin la'aan maaha." Maxay tahay? Wuxuu idhi, "Kaa culammadii baa sheegtayoo qoladiinnan dambe wax kalaad sheegteene, culammadayadii hore ee wanaagsanayd ee fiicnayd baa sheegtoo caasi baa laydhaa," buuri. Waa muslim caasiya isagu, dhib kale ma leh. Oo markuu caasi yahay, caasiguna siduu noqonaya maan, bal ka warran. Wuxuu idhi, dee intuu naarta galo unbaa laga soo saari doonaa. Bal waxaad suuraysataa ninka inuu naar galo isku sii diyaariye, ka warran. Markaasaan ka adigu da ayaan daraabaad ku suganta, ma naar baad iskugu tala gashay inaad geshid? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa diyaar jahannamo inuu galo, diyaar buu yahay, isagaa isku marag furay. Wuxuu leeyahay, "Jahannamaan galaa." War naarta horta kuwa galaan bay ka soo baxaan. Ilahay markuu warramay wuxuu yidhi, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa. Ilahay wuxuu leeyahay, waxaanu soo xashrin, waxaanu keeni aakhiro iyagiyo wejiga ku socda, iyagiyo indhala, iyagiyo afla, iyagiyo dhegala. Rabbi wuxuu leeyahay, ma'waahum jahannam, hoygooduna waa jahannama. Kullamaa khabat sidnaahum saciira, bu Ilahi subxaana wa tacala leeyahay. Mar kastoy naartu gamaarto oo holaceedii iyo ololkeedii hoos isku yar dhimaba, bulbulbulbulbul baan ka siinaynaa, waan hurinaynaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waquuduha annaasu walxijaara, waxaa lagu shidaya, lagu hurinaya baansiinteedu waa dad iyo dhagax buu Ilahay subxaana wa tacala leeyahay. Akhi fillaah, Ilaahay khaatimadeenna ha wanaajiyo. Laakiin nin walba waxaad isweydiisaa iyo gabadh waleba, maxaad ku dhiman? Ma adigiyo tukanayaad dhiman? Ma adigiyo Rabbi raalligeliyaad dhiman? Ma adigiyo Rabbi diinkiisa u shaqaynaya, u adeegayaad dhiman? Mise xaalad xun baad ku dhiman? Sidaad ku dhiman doontaa isweydii. Ilaahay weydiisa inuu khaatimada kugu dilo, ahawna mid u jajabanoo u firfircoon noqo. Akhi fillaah, waxaa cajiib ah, waxaa ayaan darro ah, innagii oo maalin walba mayd sii sidna aan haddana ku cibro qaadanayn. Waxaa ayaan darro ah innagii oo maalin walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkayna siduu adduunyadan u maamulayo. Intaa buu dilayaa, intaa buu noolaynayaa, adduunyadii baa markaasi rogmanaysa oon siba kolbagelinba uu si yahay. Markaasaa adiguna si aad ku dhiman doonta ma ogin. Ilaahay ha laga boqo. Kii salaad badan tukanayo, yaanay salaadaada badani ku dagin. Nebi Maxamed kama salaad badnid iyo saxaabadii, Abubakar iyo Cumar kama salaad badnid. Abubakar iyo Cumar ayaa midba mid buu tamaniyayey. Markaasuu Cumar wuxuu lahaa, "Tollay, allamaan iska noqdo tintimaha Abubakar shafka kaga taallamaan iska noqdo," buu lahaa. "Abubakar baan hubaa inuu badbaadaya," buu leeyahy. Ninkaasuu khayrka u maleeyay. Innagana cudur kale ayna galo, sidaa un baad leeda, waxaad leedahay, adaaba intanba ugu fiicanba masaajidkan la yidhaha Khaalid ibnu Waliid, ninka ugu nuur badaniba waa adiga. Saan baad leedahay. Midba inteena midba mid buu ka nuur badan, nin walba isagaa ugu nuur badan. Te bal ummad iyadu wada nuur badan ka warran, ragga horena nin walba isagaa ugu nuur, ugu yaraa, ugu liitay. Ilaahu kuwa un hayga reebin buu lahaa. Khaatimo xumaday ka mid tahay isla weynaanta iyo qabweynidu. Haddaba aan isilaalino, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ka barinayno khaatimada ina waafajiyo. Muxaadaradu way iska adag tahay, way fiicnayd inaynu dib u dul joogsanno xusnulkhaatima, khaatima fiicnida. Laakiin akhi fillaah, Ilaahay khaatimadeenna u wanaajiyo. Waynagan masaajidkan iyo gurigan guryaha Ilaahay ka mida saq dhexe aynu wada fadhino. Ilaahay jannada ayuu inagu kulmin. Inagana waxaa laynaga rabaa dadaalkii inaan ehelkeedii noqonno. Wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi asamaa. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.